Saaxiibayaal, waxaan arkay Faatimo Siciid oo ooyeysa oo Maxamed Kaahinna weliba sidoo kale la hadlaysa. Horta waxaan doonayaa, ma weligii ma jeclayn, anigu ma jeclina dadka jecelna mihi, waxay dadka reer Somaliland ku kala jeedsanayaan oo lagu kala aragti duwanaanayo oo xisbi xisbi lagu kala go'ayo oo laisku dacaydinayo inaan ka hadlo. Laakiin arrimaha qaarkood markaad aragto dhibaato meel taalla, indhaha aad ka qarsato wixii uu sii socdo, marka dambe waxay noqonaysaa adiga laftarkaagu inaad bal mowqifkaaga iyo waxaad ka odhanaysa aad ka tidhaahdo. Aniga iminka waan CFF dhiganayaa. Reer Kulmiyow, aniga ha igu soo ururina, laakiin wax baadha. Sanadku markuu ahaa 2010-kii wixii ku horreeyey maanaan aqoon anagu Soomaaliya, laakiin Soomaaliya iyo Somaliland cidda isbartay waa Kulmiye. Hay-ad kasta oo Somaliland maanta qarannimadeeda lid ku ah, amba isir ha ahaato, amba tii la xidhay maalinta dhaweed ha ahaato, amba xafiiska AMISOM ee ku yaalla masallaha ha ahaadee, intoodaasiba xukuumaddii Kulmiye ayaa soo dejisay, xukuumadda Kulmiyena la shaqaynaysay. Maantana inay soo qarxiyaan dadka ugu badan ee sheegaya halkan aan ka garanaya, waan arkaya ee wax sheegaya leh Somaliland waxaana ka furan tahaya, gebigooduba dadkii reer wada Kulmiye. Kulmiye isagaa Somaliland halkaa dhigay. Maanaan aqoon mashruuc la cuno.
Wareer dee godadkii toos baa looga soo wada baxay. Waan salaamayaa saaxiibkii Cabdisalaan. Waxaan leeyahay ugu horreyn horta waalida ninkii soo maraa laga waraystaa, wadiiqooyin bay leedahoo laga wareegaa. Wax badan qaranka waad ku yara dhuumanaysay ummadda intaad waxa weeye adoo dana gaara iyo siyaasado gaara ka shaqaynaya. Waxa weeyaan wax badan qaranka aad baad ugu yara dhuumanaysay oo shacabka iyo maatida iyo caruurta waxa weeyaan dareenkooda waad gadanaysay. Waxaad ka dhawaajisay ugu dambeyn oo aad ishayn kari weyday, waxaa la yidhi macal cuneba soo bixi doonee. Waxaad ka dhawaajisay markii nidaamkii aad waxa weeyaan u shaqaynaysay iyo dadkii aad waxa weeyaan aad u ahayd afhayeenku fashilmeen oo ay mas-uuliyaddii qaranka ku fashilmeen, iyagoo xilka haya loona dhaariyey laguna aaminay baa waxaad ka dhawaajisay eeddii inaad iska duudood yaro galgalato, eeddii inaad iska waxa weeye ka galgalato. Waxa weeyaan fallaari gilgilasho kaagama hadhay bay Soomaalida ku mahmaahdaa. Waxa weeye waxaad ka dhawaajisay xisbiga Kulmiya ka dambeeyey oo mas-uuliyadda leh in waxa weeyaan Soomaaliya maanta iyo Somaliland ay halkaa isla marayaan iyo dalka la mijaxaabiyey ee la iibiyey ee waxa weeyaan ay ka dhex socdaan waxyaabahan qaranka hore uga dhicin ee ay ka dhex socdaan in waxa weeyaan fiisayaashii dowladda Soomaaliya lagu soo galo waxa weeye Hargeysa dhowr iyo soddon sano kadib, in waxa weeyaan dastuurkii Somaliland gudaha magaalada Hargeysa ay ururo intay kaga soo qaataan dibadda lacag waxa weeyaan ay waxa weeyaan la dhex marayaan. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, waan jeclaa inaad in badan dibadda usoo baxday, haddee jawaabtaydu saaxi tahay oo waan kula hadlayaa si wanaagsan dhagahaaga igu fur. Xisbiga Kulmiye muddo 23 sano in ka badana ayuu jiray oo xisbi ahaa, in ka badan 14 sanona dalka waa ka telinay. Kulmiye mashaariicihii ugu waaweynaa ee dalkan Somaliland uu qabsado ayuu hirgeliyey, oo ay ka mid tahay saldhigga military, oo ay ka mid tahay waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamed in galbeed iyo in waxa weeyaan gobollada bariga laga bedelo lacagta shilinka Soomaaliga, in waxa weeyaan la furo wada hadallo Soomaaliya iyo Somaliland ah si ummadani iyo masiirka ummadani mar qura u kala hadhaan. Waxaa waajib ah haddii laba dal kala go'ayaan inay iyagu wada hadlaan. Dowladihii kala dambeeyey Kulmiya waxay hirgeliyeen in waxa weeyaan dowladda Soomaaliyeed ay geed ku xidhaan. Waxay kaloo hirgeliyeen in waxa weeyaan uu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud muddo 2 bilood gudahooda uu ku maro waxa weeye intaas ilaa 7 8 dal isaga oo ka cabanaya madaxweynaha Somaliland ee markaa joogay oo ahaa xisbiga Kulmiye. Waxay hirgeliyeen kuwa aad ku sheegayso inay dalka waxa weeyaan xadeen, in waxa weeyaan mashaariico arrimaha dibadda ah oo waaweyn oo maanta dalku ka faa'iiday, oo ay ka mid tahay saldhigga military, oo ay ka mid tahay dib u dhiska dekedda Berbera, oo ay ka mid tahay allahuma salli calaa Maxamed dhismayaasha eerboodadu, oo ay ka mid tahay waxa weeyaan waddada dheer ee isku xidha bariga iyo galbeedka Soomaaliya. Haddaba horta taas eed kaa noqon mayso, Talabaadee kale meesha taalla waxaa weeye, xisbiga Wadani aad maanta sheegayso waa kuwan iyagoo madaxda Soomaaliyeed sheegayaan oo u hanqal taagayaan in xukuumadda Kulmiye marka ay isbedesho ay wada hadal la furi doonaan, waxa weeyaan wada shaqayna doonaan. Gobollada mar nin su-aashaasi weydiinayo, gobollada markaa laga hadlayana maanta gacanta Somaliland way ka maqan tahay. Ninkaa jawaabayaana weli muu imanin Somaliland, iyadoo ay dagaalo qaraxeen soo mareen Somaliland oo dowladdii Kulmiye ay gashay, iyadoo waxa weeyaan gobolkii Sool uu caasimadiisii uu go'ay, haddana muu ku dhiiranin siyaasi qurahoo Soomaaliyeed inuu ka soo dego magaalada Laascaanood, isla markaana kumay dhiiranin dowladda federaalku inay aqoonsato waxa weeyaan maamul isku sheegga Khaatimo. Ila dhegeyso.
Waxaan la yaabsanahay dowladdaada sababta ay SSC Khaatumo ay u aqoonsan weysay oo Awdal State iyo Maaqir Awdal Statena loo soo dhoweyn waayo, ilaan dadkaas callankii buluuga ee naga wada dhexeeya ee wataan halkan yaal, ra-iisul wasaare. Taas waa very important.
Cabdinaasir, Dr Cabdinaasir Solo waa mahadsan yahay. Arrinta Awdal State anigu dee waxaan u malaynayaa is different. Arrintaasi waxaa waaye waa arrin aanan kolley adiga iga warrantaan u malaynayaa, laakiin dadka Soomaaliyeed ee reer Soomaaliya iyo reer Waqooyi ee reer Somaliland waxaan jeclaan lahayn ayagoo mid ah oo nabad ah oo walaalo ah oo dalkooda difaacanaya in ay ka mid ahaadaan dalweynahooda Soomaaliyeed oo midnimada Soomaaliyeedna ay adkeeyaan. Wax alla wixii jira ee midmadow ee jirana in dadka Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliyeed iyo koonfur kala dhexeeyana waxaanu diyaar u nahay, weliba ayaga oo dadka Soomaaliyeed aad ogtihiin ee reer koonfureed ay aada ugu tanaasulaan, diyaarna u yihiin inaanu taa anaguna ku hogaamino dadkeenna oo aanu tanaasulaad badan aanu muujino. Waxaana rajaynayaa haddii ay doorasho ay dhacdo oo ay madax cusub iyo nidaam ay dadku soo doorteen ay yimaadaanna, Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa inaan isla jaan qaadi doono oo ay Soomaaliya oo mid ah oo nabada oo wada.
Miyaanay muuqan, miyaan loo jeedin maanta in wixii uu doonayey Xamse maalintaas uu helay? Miyaanay muuqan maanta in waxa weeye laga soo amar qaadanayo Xamar? Miyaanay muuqan maanta in dadka reer Somaliland waxa weeyaan saarayo siyaasad dadan oo hoosta ka inaad ku qanacday cadaymahayga iyo hadalladayda aan kuu sheegay? Xisbiga Kulmiyana maanta dalka mas-uul kama ahayn, niman baa ka mas-uula, iyagaana mas-uuliyadoodaasi dusha ka saaran tahay. Aad baad u mahad inaad iska waxaa weeye ka galgalato. Waxa weeyaan